Xabiibi, come to Ceelciid. Waa idin salaam, saaxiibayaal. Waxaa ka soo hadlayaa deegaanka Ceelciid oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku dalxiisayna, ku damaashaadaynay, jawi qurxoon ku qaadanaynay caradan cajiibka ah, inagoo si qurux badan iyo sawir qurxoon ka bixinaynay degmada Jalalaqsi oo ah degmo dadkeeda iyo deegaankaba aad bilicdeedu ay u sareyso, bulshada aad ayna u soo dhoweeyeen. Maantana waxaa imaanay Ceelciid. Hore waxaa u tagnay Khumeyridka. Sidaa ujeedid, caradan waxay qayb ka tahay carooyinka aadka loogu soo dalxiiso, oo iyadoo waxay u eg tahay nimow. Waana dareemi kartaa in caro noocaan ah, adigoo weriye Soomaaliyeed ah oo dhulkiisa hooyo ama caradiisa hooyo jooga ku dalxiisaya, waxay leedahay udug gaar ah, waxayna ka duwan tahay carooyinka kaleeto. Waxaa rajeynayaa in caradan aad sii qaato oo Muqdisho aa ka dejiyo, si aa mar kasta oo aa arko usoo xasuusto in aad joogo Jalalaqsi, weliba anigoo Xamar ku sugan. Xabiibi, come to Ceelciid.